Waana dhibay African Unionki ayaa shirayo, saas ayuu Soomaaliya ka yiri. Waana dhibay Jaamacadda Carabta ayaa shirtayo, Soomaaliya raashin ha loo aruuriyo, badanay cunto baahiya u babaktinaysaa, wayna dhibay. Ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubta uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaalida hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanin, raallin aan naga noqonin.
Waad u jeediin Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay ummaddii Soomaaliyeed ku hor dhaartay, isagoo kitaab jaamaca u maray Raas Casayr, Raas Kambooni, geyi ka geyi Soomaalida intay degan tahay ayuu maanta isagoo qofna qasbayn soo fadhiistay muuqbaayaha Soomaaliyeed, soona gudbiyey isagoo dhaaranaya inuusan musuq dambe yeeli doonin, daacadna ay ka tahay hogaannimada uu hayo iyo kursigu ku fadhiyo. Inaadeero, waxaan kaa codsanayaa ku cibaadayso barnaamijkan. Qofkii xil guntada garabkiisa oo share gareyn waaya caawa hadalkaas Xasan Sheekh, adigaa dulan kugu jiraa, adiga, adiga, adiga ifiirsanaya dulan kugu jiraa, waana la qurmaysaa dulankaaga. Meel kasta geli, WhatsApp kasta. Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud caawa afkiisa wuxuu ka yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hortiisa uga ballan qaadayaa gabar Soomaaliyeed oo yaanyo ama caana jid ku gadanaysa canshuurta laga soo qaaday nin inuusan cayaar u dhinsan doonin. Jarraacaaga jabta, wallahi alcadiim. Ereygaas markaa maqlay oon dhegaysto oo dhegayga ku maqlay, Ilaahan ku dhaartay, jarraacaaga jabtay. Waa saxde. Gabar dhibaataysan oo 30 sano xabad ka dul dhacaysay oo hooyo ah oo cunugeeda ku biisha yaanyo iyo caano yar aa cashuurta laga qaadaa oo qarax usii dheer yahay, jidkaas inay ku dhimata laga yaabo, hilibkeeda googo'o. Markii laga qaadana nin naaxay oo naaxay oo kibray oo kibray, calooshu weynaatay a waxaa lagu leeyahay shan dabaq u dhistay. Waa ku saxan yaha madaxweyne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa cimrigaaga dheereeya Xasan Sheekh oo caawa ereygaas aa tiri ummad Soomaaliyeed inta aqligale uu ka farxinaya, inta garaca ah oo garac u dhalay oo hadalkaagaas caawa dhegaysatana wuu ku diidaa. Xasan Sheekh waddanka waa dumaayaa, Xasan Sheekh waddanka baabahu ka dhig diba u celinaya. Waa nin aan waddanka horumar la rabin. Wejigaagaan ka sawiranayaa, baahi kuma hayso. Maaragtay, ma intaa ku noolaan karta maanta waa noolaan kartaa, lacag waa haysataa, hantina waad haysataa, intaa dhaqmi karta waa dhaqmi kartaa, ciddaadu carruurtaada baahi u dhiman mayso. Nin madaxweynaha laba goor soo maray waddanka aa dhalay, familkaagu baahi u dhiman maayo. Waxaa biilata hadda kabacdi ka fakeri maysid. Guri inta fariisataa waxaa dhihi kartaa anigu ilaaga nafta layga qaadaya meeshaana ku sugaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed wejigaaga ka muuqataa inaa adeegaysid, xamaasadda wejigaaga ka muuqata in hawl badan lagugu sii daayey, lagugu xasdayo, dhabarka lagaa tooganayana waa oga, wax badanaan oga, dadka mid kuu xiga inuu ku tooganayaan oga. Laakiin kartidaada iyo ragnimadaada iyo xaniyahaaga uga gudub Xasan Sheikhow. Waddanka ka xare qawaariijta, ka xore intay kugu qaadataba. In lagu dhabar jebinayo ciidamadii lagaa dulminayaan oga, in lagu dhabar jebinayo meel kasta lagaa dulminayaan oga, in lagu dhabar jebinayo nin kastoo Hawiya dhabarka dambe kaa qalinayaan oga, maangaab maangaab dhalay oo raba in la iska haysto inay ku haystaanaan oga. Laakiin waa ka bixi doontaa, day aad ka bixi doontaa. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud waad guulaysanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ku garab taagantahay inta caqliga laho damiirka leh. Waddankan ninaan adiga ahayn oo saas u hadlaya oo sidaas noo qancinaya ma soo marin. Telefishinka inta soo hor fadhiista nin saas u dhiiran oo indhihiisu saas u dhiiran yihiin, wejigiis saas u dhiiran yahay oo saas noola hadlayo, hadal saas noogu qancinayo. Anugu madaxweynean oo shaksi madaxweyne intaan soo arkaayo shaksiyan oo maana arag, imana soo hor fadhiisan. Xaqaana u leeyahay in madaxweynehaygu i qanciyo, qof kastoo Soomaaliyeedna uu qanciyo. Hadalkaagana sidii 100% aan caawa ugu qancay. Ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, hadal fiicana kaa soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u iftiimisay who is the Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud ayaad u iftiimisay ummadda Soomaaliyeed. Nin isagoon waxba soo diyaarsan, hadal soo diyaarsan, waraaq ku soo qoran, telefishinka iska soo hor fadhiisanaya, muuqbaahiyaha iska soo hor fadhiisanaya oo wuxuu raba sheegaya oo hadalka ugu wanaagsan oo ugu murtida badan soo gudbinaya oo aan u fakarayn oo aan dhahayn inaad tahana anaa kuu markhaati furaya, intuu rabana hadli kara, aftahanimana Ilaahay siiyey. Ku ammaani maayo, waa waxaa u dhalatay. Soomaalidana waxay ku mahmaadaan ragga ammaanta waa uga dartaa, naagahana reerkayba ka saartaaba. Inaa aad kuusii ammaano ma rabo, waxaa u dhalatay oo Ilaahay ku siiye weeye. Taariikh nololaadkaagii maalin dhaweyd maraad ka hadlaysay oo UN-ka ka hor hadlaysaa waxaa ku jirtay Hooyaday noloshii aa ku soo kortay aad ka sheekeynaysay, hooyadeed mayna soo qori jirin, waxna maysa akhrin jirin, gurigana si wanaagsan ay u maamuli jirta, anna waxbay soo barto, ceerkaasi i gaarsiisay. Ha, micnuhu saasuu u dhowaa. Waxaa weeye nin karaamo lahaa tahay. Ilaahay ha kuu soo diro ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay karaamada ha kuu soo kordhiyo, mas-uuliyaddan ku saarana Ilaahay awooddeeda ha ku siiyo. Waa kuu ducaynaynaa. Waddanka khawaariijta nooga xore, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaan ogsoonahay dadaalka kugu jira iyo hantida kaa baxday oo khawaariij a ku xoreynaysay inay magaalada Muqdisho kale bar dhisi kartay aan ogahay, oo nin walba ku leeyahay 1 malyan ii dhiib, haddaan xoreynayaa, malyankiina ayadoon tilaabo la qaaday la dhammaynayo. Aan ogsoonahay aniga 3 malyan ii dhiib, haddaan soo xoreynayaa, rag badan inay saas ay ku howlgalayaan aan ogahay. Laakiin waad guulaysanaysaa, daacadnimadaa guulaysata, laqdamaduna ma guulaysata. Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleynaya, intii kula goysana Ilaahay wuu kaaga aargudayaa. Hore u soco, afkaagana caana lagu qabay.